Horta Bakeyle isagu muu soo geli karayn wadanka mar walba oo waa la ogaa. Ninkii Tare iyo Ugbaad Aragsan inay soo noqotaa la sheegay, laakiin Teere ay ku yidhahdeen ha soo noqonin. Way ku mahadsan yihiin, ninka ayaanay soo celinin. Habeen horena halkan ay ka sheegnay.
Teera maxaa la yidhaha nagu soo noqon?
Ka dhim hate Ha Teeraha nagu soo noqonin bay yidhahdeen baan maqlay.
Adduunka meesha doon iska qabo.
Teero Teero ninka soo celinaya anu waan garanayaa, waa nin Muse Ismaaciila oo magaranaysaa madaxweynaha ku dhow.
Kow.
Marka ninka waxaan adeerow ka daa madaxweynaha iyo weliba Muse Ismaaciil baa madaxweynaha ku qanjirka ka gelinaya. Habeen horena wayn sheegnay.
Yacni wuxuu isku dirayaa, wuxuu doonaya inuu hostage madaxweynaha yidhahdo ama waxaan sidan odhanaya ama halkaa ama ninkaa ha la soo celiyo.
Xafladii May, waxay leeyihiin niman waxaa jira madaxweynaha maalmihii buugga uu qabsanayay waa ti aada loogu kala baydho, dadku aada uga qayliyeen. Waxaa jira rag ku dagaalamay oo qanjirka ka geeyay oo yidhi Ciro annaga ma garanaysaa.
Waa run.
Baryahan waa tii nin Muse Ismaaciil magaalada ku dhinto Ciro loo tirinayay. Marka waxay dhahdeen annagii baad naga bilowday.
Ninkaasina waa iska dhintay, halkaa dabkaa waynu dabinaynaa haye.
Haa, marka waxaasi qanjir waxaasi xoqdaan, kaarkaasi xoqdaan, madaxweyne waxba nama siin, waa kaa waxaasi shubaan.
Ilaahay tiisi baa u timi.
Marka waxaasi madaxweynaha qanjir ka geliyaan, waana rag madaxweynaha ku dhow.
Waan gartay. Dee haddii madaxweynaha eeg madaxweynaha qof dembiile ah yaan lagu hoos garayn oo la odhan khasab qofkaas waa dembiile waana reerka, waa qalad, ma ogtahay?
Kan ninka
Xilna maad siine dembiile noo soo daa, waynan lagu handadina markaa ku soco.
De Liibaan basuu isaga fogeeyey oo iminka ninkaa Liibaan wuxuu ku hadlay wad aragtay, way ku saxan yihiin, kanna inay raaciyaan weeye.
Dee haa, ka labada marka la eego kanaaba nin Habar Yoonis yahay, runta markaynu ka hadalno.
Inuu dabcan inuu iska fogeeyo oo caydhi ahayd. Marka haddii uu hore u garan waayey taladaasi seegtay, maanta yaanay seegin. Raggaa qanjirka ka gelinayana waxaan leenahay war ka daaya, ka daaya kule dadkaa ku dirinaya isaga iyo ummadana bahbahdilina. Ninkaasi waa ay dhalay oo dambiile ah oo laba basaasla ah. Ilaa imikadana buugaagu Xasan ka qoray iyo balow sida maxaa Xasan naga gala naga buugtiisa. Marka nimankaas kaga fog ninkaas iska caydheen.
Ma eeg inaadeer iminka inankii yaraa ee fool cid ka hadlaysa miyaad aragtay? Soo lama xidhoo jeel lama dhigin. Ilaa ilaa hadda lama soo daynin.
Sax weeye, ma qof kasta dambiile ah.
Eeg hadda dee inaadeer waa in aynan qofkeena dembiilaha ahe dembiga galaa, weliba inankaa yari dee caadifad baa yara qaaday ee wax kale uu qaranka ka galay ma jirtee, maalin unbuu dee yara cadhooday, laakiin dee nin dembiye waaweyn iyo basaasnimo iyo dee dalka dhibaato u geystay maaha. Waa nin weliba usoo halgamay, carruurna aha. Marka eeg halkan inagu hadallada aynu halkan marinaynaa inta badan waxay u waxyaabaha aynu marino halkan waa waxyaabo dee aynu isleenahay dee ha laga faa'iidaysto. Marka ninkaa iyo dadka la midka ah anigu waxaan qabaa in la fogeeyo, may hadduu soo noqdana in jeel cagaa loo geliyo. Markaa ku soco.
Ha, marka haddii ay iminka ku fahmeen inuu joojiyey way fiican yihiin. Ninka la yidhahdo Khadar baan anigu halkan fariin u marinaya oo madaxweynaha ku dhow yahay, ninka Iidle la yidhaaho oo uga faa'iideysanaya. Waxa weeyaan labadaa nin war niyow dadka weydin kale waxbaanu rabnaay oo in dadku magaranaysa dalkaan u shaqeynayna waxaa shubaye. De in camalkiina laga arkaa wanaagsan. Anigu waxba halkan idinka odhan mayno oo cidina idinma haysto, laakiin dadka noocaasa madaxweynaha maadaama la shaqaysaan oo xogta gaadhsiisaan, ha yeelina ku dhaxa dadka noocaasa, waayo wuxuunbaa idinkaga xumaanaya, isagana waxbaa kaga xumaanaya, dalkana waxbaa kaga xumaanaya. Marka dadka noocaasa ee dadka kala fogeynaya ee basaasaya ee isku diraya ee faraha iyo afka iyo iftadaba dhiigga ku leh iskaga cararaan leenahay. Halkan seerka oo isagu seerow waxa weye xaq baad u leedahay wixii qaldan in la sheego, wixii qaldan waa la sheegayaa, wixii saxanna waa la ammaanayaa. Marka taa haddii maaragtay wax saxan la sheego macnaheedu maaha in cid loo gulwadeeyey ama cid magaranaysa loo shaqeeyey maaha. Haddii wax qaldan la sheegay in xaafid lagu duulimaad yahay oo cid loo socdana maaha. Marka labadaas in kala saaraynaa, qaladka iyo saxda weligeed way jirtay oo la kala saari jiray. Halkan kaftan baa ka dhacay, kaftankaasi wuu wanaagsanaa, waa bilaa turxaan. Laakiin wixii aynu inagu mar walba waxayna khuseeyo wixii wax inoo taraya ee magaranaysa macna inoo sameynaya oo isku wadida dadka ay dadku inay guuleystaan iyo dalku. Marka aad baa u mahadsantihiin, waana soo dhigay anigu.
Waaye aad baad adiguna ugu mahadsan tahay arrintaa aad ka hadashay ninkaas. Annaguna waanu leenahay dowladdu ha iska fogeyso wax allaale wixii shaadhkeeda iyo dalkaba dhibaato ku haya. Ninkaasina kolay dowlado kale u shaqaynaya, xaguuse tegi doono waaba yaab. Horta sharci dibadda ama leeyahay. Muuminow soo dhow haddaad xafladdii kasoo dhammaatay. Muuminow ma
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay. Caawa ma xaflad baad joogtay mise aroos baad joogtay?
Oo arooska waxaasoo calani joogaan waa maxay?
Oo imka aroosyadeena calanadaaba
Aad baanu kaaga qaadnay, aad iyo aad.
Calama Oo miyaadan arag iyadoo dirayskii beri iyagoo dirayskii laysugu aroosayna xitaa miyaadan arag berigii bay dowladdii Muuse?
Ya. May, wallaahi anigu imika maya, 18 May baanu joognay oo caawa tob ahayd oo si weyn u dhacday oo
Maasha Allah, tabaaraka.
Guddoomiyihii hore uu Cid Faysal Cali Waraabana nagala soo qayb galay oo dee aad u fiicnayd.
Maasha Allah.
Haa, marka halkaasay dee dumarkii Somaliland oo dhamina.
Ma idiin soo dhamaatay? Ma idiin soo dhamaatay?
Haa.
Ah, maasha Allah, halkaasaa soo nafisteen oo caawa aa soo faraxdeen.
Halkaasaanu dee haayoo aanu arrimihii waddanka ka soo shaqaynay oo dee maalintii qaranka soo weynaynay oo dadkii wacyigelinay oo shaqo weyn baanu halkaa ka soo qabanay. Maxaa
Muuminow, dee qoladan wadani ma ku tiri dee qarannimada? Haa, mar haddaa dee ya
Waa nio mabay jooginba, waa noo gooyeen wadanigu intii kalaanu hay.
Ay, ku soco.
Intii wallaahi maalin qolada wadani maalin gaaraa bay samaynayaanba oo iminka wadankii waxay kusoo kordhiyeen inay xitaa dadkii kala qaybiyaan. Marka anyway, wadani naguma badnayn, laakiin adigu dadka reer Somaliland waxba wallaahi maanta dee xisbiyaba kamaanaan hadlayne, waxaan uun ahayd uun maalin qaranoo in maalintaa qaran la weyneeye iyo in wadanka dee mustaqbalkiisa laga shaqeeyo iyo khataraha inagu gadaamay waxaas laga hadlay. Marka ma bal arrintan muxuu ahaa ninkaa ka hadlayseen? Arrintaa way i dhaaftay.
Ah, ninkii Teero ay ahayd imka hadalkan ugu dambeeyey aad malaha aad soo gaadhay aad leedahay
Ninkan Haa. Dee niyow, wallaahi niyow, marka runta la sheego ma garanayno waxaynu ku sheegno. Anigu sometimes waxaan is idhaahdaa, talow dowladduma markii ay mucaaradka ahayd khaladaad ay gashay baa iyaga laftarkoodu ay u hamranayaan, waayo dee dad ay arkaan inay qarannimadii Somaliland kasoo horjeedaan oo waddankii khatar ku yihiin oo wax walba ayay haddana dowladdu dee soo dhaweysanaysaayoo aanay tallaabo ka qaadayn oo yacni dowladnimadii imika waxay noqotay wax la doono in la sameeyo moogtay. Runtii beri dhexdaasa dowladnimadeena way adkayd, xilligii Riyaale iyo dee dowladnimadeena way adkayd oo xitaa berigii maxaa Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligiisii dee salaadiintaa la xidhxidhayay oo cidna looma turaynin.
Mee Qabyaaladan iyo kala qaybsanaantan aan jirin iyo miidiyahan iyo waxan.
Dee markaasaa baynu dagaal sukeeye ka soo baxnay.
iyo lacagta Faqashtana maynu baran dee lacagta laynagu kala qaybiye dalkii lagu baabi'iyey.
Horta dhibaatada ina haysataa waa lacagtan iyo iimaan la'aantan, laakiin dee inay dowladdii wax ka qabato oo sirdoonkii la tayeeyo oo bay ahayd oo magaranaysaa waxyaabo la sameeyo. Marka dee teero oo qura maahe, waa badan yihiin runtii iyagu wallahi weji kasta.
Muuminow Muuminow, sirdoon baad ka hadlaysaa, staafkii madaxtooyada qabiil laga dhigo la kala qaybi, maadaa warba hayaba.
Dee inaadeer markaa waxaynu waa xaalad adag baynu ku jiraa, situation aad u adag baynu ku jiraa wallahi. Eeg meeshan iyagoo weji kastale bay khaynu wadaniintani joogaan, iyagoo sultaan sita, anigu habeen walbaan ku celiya, iyagoo sultaan cimaamad sita, iyagoo culimo iska dhigayo masaajida jooga, iyagoo oo xisbiyo mucaarad iska dhigaya, iyagoo oo meel walba way ku jiraan. Marka haddii sirdoonkii ka daba tegi lahaa ee soo qaban lahaa ee telefoonadooda dhegeysan lahaa ee dadkan inaga qaban lahaa ayaan shaqaynay yaa. Marka arrimahaasaa jira, arrimahaasina khatar weyn bay
Asalaamu calaykum.
Arrimahaasina khatar weyn bay nagu yihiin. Sida kale dee
Calaykum salaam. Soo dhow, nin baa hadlaya gor maxaa gorgeyso ninkaa uga bax.
Madaxweynihii wuu soo gurya noqday. Qoladii qunuudaysa ee habaari jirtayna waxaanu leenahay dee cadhadiina u dhinta, muutuu baqiitakum. Idinku idinkaa ka hor dhimanaya. Madaxweynuhu maalin buu leeyahay, isagoo soo noqoy howlo qaranoo waaweyn buu soo qabtay. Madax badan oo wadamo badan ka timi baa Imaaraadka tagtay intuu madaxweynuhu joogay. Dee wax weyn baynu sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qoladii markaa halkaa dee ka habaartamaysana waxaan umaleeyaa kuwaasi caawa iyagaa cadho, iyagaa naxdin u dhimanaya. Taasina waa qodob. Roobkii Ilaahay keenyo dee abaartii inaga soo furay, laakiin nacaskii nin nacasoo beri lagu yidhi intuu ambaday lasoo hela ayaa dadkii farxeenoo loo dabaaldegay, markaasuu yidhi okole maxaa berri baan lumaysaane, abaartii haddayna waxba usii diyaarsan dee waa halkeedii oo berri bay soo noqonaysaa. Maantun Ilaahay naga jebi, laakiin dee waa halkeedii, wax alaale waxaynu u diyaarsanayna ma jirto. Roobkaa daayana intaa yare baraagaha biyuhu galeen mooyaane wax kalenu ka qabsanaynaa ma jirto. Marka taasina waa ina huran tahay cimilada isbedeshay iyo abaarahan soo noqnoqonaya. Dee wax hala aynu u keennay iyo Cid ka fekeraysa iyo cid ay xisaabta ugu jirtaan midina ma jirto. Markaa taasina dee waa caqabadaha ayna haystay ee waaweyn bay ka mid tahay. Qabiilka iyo qabyaaladan xadhkaha goosatay iyo caasimadan maayarkeedii labada jifo isku haystaan iyo waxaasina dee iyaguna waa jiraan oo waa caqabadayna haysto aan cidina
Oo miyaan arrintaasi inaga dhammaanina weli?
Dee berriba soo noqon mayso haddaan xal loo helin.
Ha ha ha.
Wixii markay noo yimaadaan haddaan laga fadhiisan oo aan la odhanin iyo mushkiladana inagu soo noqotay oo dhibaato inagu ah yaanay mar dambe inaga soo noqonina aynu xallino oo aan xalba laga fekerayn, dee mushkiladdii way nagu soo noqonaysaa again. Marka berri toole bay mar
Muuminow, xildhibaanadii shalayba dadka kala qaybinayey ee maxaan ku idhahday qowlalada ka xumbeynaya unbaa weli dadkii kala qaybinaya reer wadani. Maxaynu samaynaa markaa inaad habaarkaasaa inagu dhacay.
Ha, kuwii unbaa fadhiya dee maxaynu markaa niyow
Kuwii unbaa kuwa Hargeysa ka dhex qaylinaya dadka kala qaybinaya waa wadani uun. Bal carwa kaasoo qof kala arag ma arkaysid. Iyo odayaashoodii iyo odayaashoodiiba.
Dee markii hore ayay qofba Qofba qofku ka xumaa bay soo xuleen. Bal Ilaahay amarkiisa qofba qofkii uu ka xumaa ee ka qaribnaaye wadanka ka nebcaaye qof quroo muwaadinaba nimankaasi oo wadanka jecel inooma soo xulin. Ya marka taasaa ina haysata, iyaduna waa arrin culus oo dhib weyna oo ina haysata. Taasina waa jirtaa. Dee wararkii kale ee adduunkuna iska uun khayr baynu rajaynaynaa. Waxaa la leeyahay dee waxbaa soo socday iyo waxyeedii halkiina waa iska rajadaasi waa jirtaa. Waxaa kaloo jirta meeshii fila failed state of Somaliana dee lagu kala dareeriyo, waa lagu kala baxay oo waa lagu kala kacay. Nin walba xooggaagu halkuu ku gaadhsiiye gaadh baa la yidhi. Intii ayagu inagu soo maqnaayeen mashaakilka ka shaqeynaya Ilaahay waa caadilay, dhexdoodii bay maanta ka tolan tahay. Taasina waa halkaa. Dee anigu war badanoo saasa ma haya, intaasaan kusoo koobaya.
Halkaan ka qaat malaa dee.
Muuminow, ninkii odayga ahaa sanad buu ku darsaday, soomaad maqal?
Sanadkii ma shaqeynayo, waa sharci daraa la yidhi oo isagu distoorkaa igu daraya buu yidhi, laakiin waa iska hadal dee. Isagaa xitaa isagaa afkiisa saddex goor ka yidhi, safiirka Ingiriisku wuxuu yidhi saddex goor miyaanad afkaaga ka odhanin waa xilli dambeedka dambe ee tan imika maaha, isna waa tan buu ku leeyahay.
Yow, ninkaas waa lala soo dardaarmay Dr.
Bal igu igu celiya oo sanadka isagaa isugu daray miyaa lagu heshiiyey?
Muuminow.
Dee sowtale meesha way kusoo kala kaceen.
May aan mid kuu sheego.
Distoorkaaba wuxuu ku leeyahay distoorkaaba igu daray oo distoorka cusub ee la ansixiyey baa siinaya, laakiin distoorku dee dowladda dambuu ka bilaabmaya. Isagu ilaan 4 sanaa la doortay, distoor uma kordhin kara. Xilligii la doortay 4 sano u ahaa.
Bal Khadar baynu siinaa inoo yimi, Khadar baynu horta yara siinaa intuu dhan inaga. Bal Khadar soo dhawow, caw 10 jeer baad dhacday.
Waan idin salaamay, xaaladaha ka warrama. Muumin iyo
Waa fiican, soo dhawow. Qofkan qora magaca sitaa qaad ugu horeyso, muudgal qore casmiya maxaa
Dhammaantiin waan idin salaamay inta qolka ku jirta. Halkaa dee Villa Wardhiigle haddaynu ku horeyno.
Bal warkaa naga dabageeya halka qoladii banka qiyaamay waaba mushcaradayaana waxay leedahay la Xasan Guul, maxaa Xasan Guulehe Xasan usoo kordhay?
Ninka ninka
Bal halkaa iga yara dabageeya.
Horta ninkaasi shalay iyo daraad ilaa xalayto nin dee googasha ogol buu ahaayo, doonaya inuu dalka iyo mucaaradka uu arrinka dhulka dhigo oo wax la qabsado.
Waan garta.
Oo nimankaa la isku soo jiiday, wax walba uu ogolaa. Doorashada laga hadlayay, iyaguna muddo kordhis bay ogolaayeen. Doorashadana in kan hal cod iyo qofka laga tago laakiin doorasho kale la galo ayay ku riixayeen, isna wuu ogolaa, dhulkuu dhigay.
Waan garta.
Ninkaasi maanta markii uu ka soo baxay shirka ayuu wuxuu u soo baxay inuu taalada la yidhaahdo dee ururka taalada dhalinyarada mid ay yidhaahdaan oo la dhigo ubax la dhigo oo SYL wax la yidhaahdo.
Daljirka Dahsoon baa leeyahay, Daljirka Dahsoon.
Waxaasuu soo baxay. Marka waxay isagoo shirku soconayo halkaa soo baxay, taaladan soo dhigayaa buu yidhi faraawilkii. Dabeetna wuu soo baxay. Marka uu soo baxay ayaa waxaa la sheegayaa wararku inay heleen niman sirdoonkiisa ah iyo niman kale inay heleen. Dabeetna uu warkii siiyey, dabeetna ay ku yidhaahdeen waxaas wax soconaya maahee, waxaan ka bax.
Waxaad ku tirahdaa anuu doorasho hal qof iyo hal codaan ayaan qabanayaa, sanadna waan haystaa dastuuriya. Dabeetana saa kusoo gabagabee, nimankaasina waxay naga qaadayaan ma jirto. Marka halkaa lagu kala tagana magaaladana waxuma sameynayaan. Hadday dhaqdhaqaaqaan oo ay banaanbaxyo waxaa isku dayaana, jeelkaynu ku guraynaa, waxna nimankii afka duubnaa baynu ku diraynaa. Aduu kaartaa la dhisay. Markaa nimankaa inagaa kala didinayna. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna waynu haysanaa, lacagna waynu haysanaa. Markaa u jooji, ha u joojin baa layidhi. Markaa Xasan ciyaal yaryaroo fara badanna wuu la sii shirayo, TikToker iyo waxoo xitaa tii yareeda maalintii dhowta lalahaa waa la xidho, haddana noqotay waata dhinac fadhida oo la joogta. Markaa markuu taaladii dhigay uu noqday ee shirkii la galay, gebigoose wuxuu fadhiyey wax 20 daqiiqo ka yar buu soconayay. Wuxuu yidhi: "Wax ma idiin sheegaa? Anuu doorasho hal qof iyo hal codaan qabanayaa, sanad dastuuriyana waan haystaa. 2027-ka bisha shanaad 15-keeda ayuu iga dhacayaa. Doorashana dalka waan gaarsiinayaa hal qof iyo hal coda oo meel walba aan ka qabanayo." Dewaka waarma saasaa ahaa. Deetana lagu kala dareeray. Caawa khudbad buu jeediyey, xafladii SYL buu ka hadlay maalintii dhalinyarada. 2 saacadood buu hadlayay, 2 hour buu hadlayay keligii. Labadaas saacadoodba wuxuu lahaa oo ka sheekeynaya waayihii dalku soo maray iyo halka maanta la taagan yahay, iyo inuu isagu iyo baarlamaankiisu ay u dhan tahay, ay sanad haystaan oo ay dhacayso un 2027-ka bisha shanaad 15-keeda marka lasoo duuduubo. Wuxuu kaloo sheegay inaanu siyaasi fashilmay iyo nin aan waxba tarayn inaanu u joojinayn. Wuxuu kaloo sheegay inaanay dhalinyaradu ku milmin waktiyadan soconaya ee la leeyahay soo baxa, in ay iska ogaadaan waxay ku baxayaan, in dhinac walba aduu hanjabaad, cagajugleyn, waxyaalo badan buu isku daray. Qeyraska qaras isagoo wejigana ay ka muuqato inuu cadhaysan yahay ayuu hadlayay. Marka isagu saasuu kusoo dhameeyey. Doorashadiina waana soconaysaa wiilo, maamul goboleedyada iyo mid walba waa laga qabanayaa, waana inoo 2027-ka. Baarlamaankana waan kala saarayaa buu yidhi, ninkii wasiira iyo ninkii baarlamaanka ku hadhaya waa la kala saaraya. Markaa dee nin wadadaa jeexday buu noqdo, wadadaa raacaya.
Madarow, halkaa markaad marayso, qolada sirdoonkee uu la shiray maxay ahayd baa loo yani waa ayaa laleeyahay, ma kuwii Turkiga ma kuwo kalaa? Maxay tahay baa layidhi halkaas ma laynoo maxaa loo malaynaya?
Waa niman
Mase loo malaynayaa in la wanjalayo isaga laftigiisa oo arrintaa lagu wanjalayo oo la doonayo in la burburiyo Soomaaliyaba? Bal ku soco.
Waa niman dee nimankii nise weeyaan, Mahad Salaad ra-iisul wasaarihi marka hore ka maqnaayo, dee meesha aan joogin, oo dee laba nin oo qoray ku joogeen, iyaguna laba nin oo qoray ahaayeen. Telefoon iyo waxaana dee laguma wada hadlayne, xogta intan meesha joogtadun baa dee kala qaadanaysa oo wada hadlayay oo doodayay oo isku tanaasulayay. Dee nimanka gaaladiina waxay lahaayeen intaan xilligu gaarin wax ku heshiiya, oo markaa iyagaaba dee dalka uga lex jalo badnaayo, doonayay dee inay wuxuun ku heshiiyaan oo islaabal wuxuun ku heshiiya, oo mar walba lahaa haddii ay heshiin weydaan waa idinka tegaynaa, waa baxaynaa, iyo dee hanjabaado badan bay ayay shubayeen, iyo dalka lacag badan baa naga gashay, markaa dalku inuu khasaaro maaha. Aduu nimankii sirdoonkiisa ahaa ee uu ka maqnaa ayuu taladii markii uu kusoo noqday uu siiyey taladii, ay ogaadeen dee inay halkaa marayso, ayay warbixinkaa ayay u sheegeen. Markaa imika saasuu isagu ku qancay. Qoladii kalena ee Deni iyo qoladii kale mucaaradkuna iyaguna Hotel Aljazeera la yidhahdo ku qabteen xafladdaas 15-ka May ee maanta dhalinyarada ayay ku qabteen. Iyaguna taateedii bay khudbaday jeediyeen, nin walba wuu hadlay. Waxa ugu muhiimsanaa khudbaddii Deni uu jeediyey iyo khudbaddii Sheekh Shariif uu jeediyey.
Iyo khudbaddii uu jeediyey kii ra-iisul wasaaraha Roble. Saddexdaa khudbadood baa ugu muhiimsanaa, kuwa kale waa iska nin walba wax kale uu ka hadlayay. Deni wuxuu yidhi Soomaaliya dee SYL shan bay dooneysay, shantaasi dee waxay ahaayeen shan ummadda Soomaaliyeeda, shan dowladood baanay ahaayeen. Markii hore labaa wada joogay, Jabuutina inoo timaadaa way ahayd, Jabuutina ma iman. Labadii kalena dee mid walba meeshuu joogo ayuu ku qanacsan yahay. Labadii isku soo hadhayna mid waa taa go'day oo shacabkeeda badankooda intay halkan joogto mooyaane badankoodu inay go'aan bay ayay go'aansadeen buu yidhi. Halkaasay joogaan oo way naga maqan yihiin oo inay go'aansadeen, way go'aansadeen buu yidhi inay go'aan. Hal mid baa soo hadhay, midhkii qura ee soo hadhay, xidigtii qura, shantii xidigood geeskii qura ee soo hadhay maantuu Xasan kala diray buu yidhi. Markaas sidaynu u badbaadin lahayn ayaa loo baahan yahay. Dabeetana waxyaalo badanna wuu ka soo sheekeeyey inuu markii dalka uu qabsadayba markiiba waddadii uu ka leexday, in badan aanu oga tusaaleynay, dhowr jeer aan magaalada imiyo aan 4 saacadood la hadlayo, aan lahaa war ka daa, isna uu lahaa may, xaggaasaan maraya, waan kala saarayaa federaalka iyo maamul goboleedada. Dabeetana aan arkay inuu waddo khalada ku socdo. Marka hadalladan soo gaabinaya intaa ayuu isaguna muhiimaddu waa intaa ayuu isaguna yidhi inuu maanta dalkii kala diray madaxweynaha hore ee Sheekh Shariif, Sheekh Xasan. Waxaanu la mid yahay buu yidhi madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Cabdiqaasim Salaad iyo nimankaasuu la mid yahay buu yidhi. Saacaddan laga bilaabo madaxweynihii hore ayuu inoo yahay innaga. Intaa markuu yidhi Sheekh Shariif baa hadlay. Sheekh Shariifna isaguna saas leed buu yidhi, laakiin wuxuu uga ka duwanaa, wuxuu yidhi isagu aynu isku nimaadno inagoo ummadda Soomaaliyeeda, inaguma dagaal iyo xaama gelayno, laakiin shir aynu isku nimaadno, shirkaa dabeetana aynu aayo tashe tashi iyo meel aynu u jihayno. Marka isaguna saasuu u dhigay. Ka kale ee Rowlesna wuxuu yidhi dee adna waxa maanta waxaa tahay madaxweynihii hore ee madaxweynayaasha kale dee la mid ahaa, in badan baa dee lagu sheego layidhi ka joog, ka joog, waa diiday. Marka adiguna maanta laga bilaabo madaxweynihii horena waa tahay, dalkana dee waxaad ku ridaysaa buu yidhi gawaan baad ku ridaysaa, dee waana lagaa shirayaa. Marka isaguna saasuu dhigay. Nimankii iminka odayaasha ee nin Xaad la yidhaahdo oo odayaasha ku dhex jira oo dee qolada reer Xamarka ah ee odayaashooda ah ee nabadoonka ay yidhahdaan Xaad, wuu hadlay isaguna wuxuu yidhi nimankan siyaasiyiinta ee fashilmay loo joojin maayo, dalkuna doorasho hal qof iyo hal cod ayuu tegayaa, waxay sameyn karaana ma jiro. Nin madaxweynihii hore ahaan jiray Hirshabeelle oo Cosob la yidhaahdo isna wuu hadlay, isna wuxuu yidhi dowladdu waa inay tallaabo ka qaadaa nimanka mucaaradka, shirar dambena aan loo ogolaan, magaaladana waa in laga masaafuriyaa dhammaantood ay ka baxaan. Marka xaaladuhu caynkaasay marayaan, meeshiina waxay noqonaysaa un dee fawdo ayay gelaysaa iyo in dee unbaa imika bilaabmaysa. Mar haddii isagiina laleeyahay madaxweynihii horaa tahay, isna uu leeyahay anuu madaxweynaan ahay, cidna u joojin maayo, uuna leeyahay iyaga diidan buu shacabka ugu dhigayaa inay doorasho hal qof iyo hal
Waa nin gurigiisii waa nin gurigiisii ku haystaa, yani xoog ku haysta.
Ha, doorasho hal qof iyo hal codna way diidan buu shacabka uga dhigayaa.
Qadarow, adaa ku haystee sii dhex maquuro oo maamulkan cusub ee Dirta ah ee Koonfur Bari iyada laftigeeda halkaa indhaha ma soo maraysa?
Waan soo maray dee, iyagu way hadleen, iyagu imika way cusub yihiin. Dee dowladda dee markay jaan qaadaba dee lala jaan qaadaya, imika waa wax cusub oo iyadu bilow ah maanta oo dee madaxweynahoodiina way samaysteen. Marka weli iyagu dee jaanqaadka imika bay u bilaabmaysaa.
Marka iyagoo waynu soo dhaweynaynaa, waynu hambalyaynaynaa, laakiin weli.
Iyagu qoladan mayagaa ismaamulay mise wuu wataa qoladan dirta ah?
Mayagaa horta imika dee ismaamulay, markii hore dowladdu ka riixayay.
Oo inay go'aan buu doonayay.
Laakiin Ah.
Okay.
Markaa imika iyagaa dee wuu weli markaa halkaas waa ay taagan tahay oo iminkay bilow tahay. Caalamka imika dee meesha caalamka imika laga hagayaa waxay noqotay Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu noqday dowladda imika caalamka siyaasadda u qaybisa. Maanta waxaa joogay ra'iisul wasaarihii Hindiya oo isna yimi halkaa, waxa lagu kala saxeexday heshiisyo military iyo difaac baa lagu saxeexday. Madaxweynahan imika iyo ra'iisul wasaarahan iman Imaaraadka waxay noqotay in la daneeyo oo caalamka waxay ku yeelatay dano waaweyn bay ku yeelatay oo waa caalamka oo dhan way daneynayaan. Innaguna halkaasaynu ku xidhannahay oo saldhiggeenu uu yahay. Marka xaaladaheenu imika dee meel fiican bay marayaan. Waxayna dee sugaynaa un barnaamijkii waynu sugaynaa, dee awal baynu sugaynay in ictiraafkeenii waynu haysanaa, dee kuwii kale sii buuxinayay oo awalba dee aqoonsi waynu haysanaa imika, laakiin dee wixii sii kordhinayay un baynu u baahannahay. Kuwaasina dee waxaynu sugaynaa 18-ka May inuu madaxweynuhu inoo sheego wixii uu halkaa kala soo kulmay. Caawa isagoo kii arrimaha gudaha uu hadlayo wuu sheegay in dee madaxweynihina inoo yimi aynana sugayno laftiisa.
Xalay buu hadlay, xalay malaa, Khadarow. Arrimaha gudaha.
Caawana wuu hadlay oo meel kaluu caawana meel kaluu ka hadlayay, xalayna wuu hadlayay. Marka inagu waynu
Oo caawana muxuu yidhi markaa, Khadarow?
Intii buu yidhi inaynu nabadda ilaashano, madaxweyneheenina inoo joogo, aydhimeydana aynu waxyaalo badan ku dabaaldegayno ayuu sheegayay. Marka
Qadar waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay.
Waynu sugaynaa inta uu inoo sheegay oo halkii xalay ee khayriyaddii maaha meel kale caawana ay ku qodbaday ayay ka lagu dabaaldegayo, maalinba meel baa lagu dabaaldegayaa. Marka halkaa inagu waxaynu u baahannahay wacyigelin baynu uga baahannahay dalkeena. Nimanka wadaadada ah waxaynu u baahannahay in laga wacyigeliyo. Inta kaleba dalka way ku nool yihiin.
Waa cajiib weeyaan.
Inta kaleba dalka way ku nool yihiin. Maalinta ay timaado maalinteena qaranku ay timaado, maaha inay farafareeyaan. Nin walba
May farafareen miyay maanta hadleen, Khadarow?
Haa, nin walba jimcihii way ka hadleen. Dhowr wadaad
Maxay yidhahdeen markaa? Ma arrimaha qarankay ka hadleen?
Waxay ka hadlayaan heesaha iyo waxay ka hadlayaan iyo calanka ayay ka hadlayaan. Waxay ka dhigayaan waxyaalo aan banaaneyn bay ka dhigayaan. Marka hadday farfareeyaan oo dee ay si xun uga hadlaan, waxay ka hadlayaan dhalinyaradan imika ku kacday ciyaal iskuulkan, hablahan, inamadan dee iskuuladii iyagoo dee faraxsan ka qayb qaadanaya ayay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan dee waxyaalo badan ayay ka
Hableen waa hablo isturan oo xijaaban oo iskuuladana tababay ku dhigtaan, iyagoo culimo layahay sutay saraawiisha sitana madaxyada u qaawanaayeen. War ku socdo.
Haa, way ka hadlayaan. Mid wadaad iyo wax kalaa uu ku sheegay, wuxuu ku leeyahay waxaaba laga qaadayaaba inay waxyaalo kale sameeyaan. Marka wadaadadii baa imika dadkii kasoo horeynaya, weliba xaggii anshaxa ka baxsan bay ku hadlayaanoo dee wadaadku inuu xasturaa bay ahayd, laakiin public baa u hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay waxyaalo badan buu ka hadlayay.
Marka waa wadaadkeena, Qadaro, waa wadaadkeena, waa wadaadkee?
Wallaahi wadaad masaajid ka hadlayo dee waa wadaadada imika dee wadaadada lama kala garanayo. Waa waxay noqdeen dee wadaadada imika way bateeno.
War mimbaradii waxay noqdeen mike caadi bay noqdeen war.
Haa, dee ma garanayso, jimcahana way usoo bataan, laakiin dowladdeena waxaynu dee ka codsanaynaa caalamka, dowladaha islaamka ilaa xaramka aynu ilaahay dee aynu loo tukaday ee Sacuudiga, dee masaajidada maalinta jimcaha khudbadda dowladda haysa oo maamusha, oo khudbad aanay dowladda wasaaradda awqaaftu maxaa loo sameeyey? Wasaaradda diinta iyo awqaafta inay ilaaliso dee diinta loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey inay jimcaha khudbadaha Ay dowladda ka soo baxdo oo shaambad lagu dhuftay uu nin waliba jeediyo oo iyadoo la baandheeyey loo dhiibo wadaadka oo ka hadlo, oo maalin walba wixii taagan loo dhiibo oo ka hadlo, oo iyagoo dee asturan ay ka hadlaan. Laakiin weli alaankaa wasaaraddeeni diintii qofta waxaynu samaysanay in maalinta ciidana ay tiraahdo waa ciid, maalinta soontana ay tiraahdo waa soon, waa la soomayaa, maalinta la afurayana tiraahdo waa la afurayaa, maalinta ciidana ay tiraahdo berri waa ciid, in maanta kalena ay tiraahdo ciidda weyn waa maalinta ciiddii Carfo. Intaasaynu samaysanay. Wax kaloo ay qabanaysaa oo inoo haysaa ma jirto. Iyo maanta waa bishii Rabadaan baa koowa ee hala soomo, iyo caawa lama arage yaan la soomin, iyo caawa waa Rabadaane oo waa safar waa Rabadaantu way dhamaatee hala afuro. Intaasaynu imika wasaaraddaa dhan u haysanaa. Wax kaloo ay qabanaysaa ma jirto. Shaqadeedu wey shaqada imika bannaan. Ta kale waxa bannaan iyaduna shaqadii wasaaradda warfaafintu way bannaantay. Waxa kale oo bannaan ururkii suxufiyiinta aynu lahayn ee marka la xidhana cabaadaya, marka kalena isqabanayn, taasuna way bannaan tahay. Waayo inan yaraan diiwaan gashanayn oo sita microphone ayaa meel walba taagan, dad aan lagu talagelin inay hadlaan oo maskaxdoodu inay waalan tahay iyo in lamiir qabaan la garanayn ayuu ka hadlinayaa, kasoo duubaya, dabeetana social mediahu soo gelinaya, dabeetana wuxuu ka oranayaa hebel baa caynkaa yidhi isagoo ordaya, hebel baa caynkaa yidhi isagoo fadhiya. Bal waxyaalaha ay warka inooga dhigayaan ka war. Markaasaa la oranayaa waxaan wareysanayaa hebel oo caynkaas. Taana waxaan leenahay nimankaa saxaafadda inoo qaabilsan ururka ah, war dadka liisanka haystana diiwaan geliya, wixii liisan aan haysana dee liisamada siiya, wixii aan haysan ee bilaa liisan ku shaqaynayana dee dabagalo oo ogaada. Hadhowto haddii laydin xidho waxaa oranaysaan saxafi baa la xidhay, qof kalaa waxaa lagu xidhay.
Oo Waxaawa caawa oo dhan baan moodayay in Khadar aad Khadar taasaas haysay in nin weyn oo muddo kara oo war weyn na siinaya, laakiin de waa ka xumay. Waa bal soco, warkaaga inoo wad.
Khadar war Khadar warkiisa dadkoo dhan baaba ku raaxaystay. Mujaahid, waa sidee caawa?
Mujaahid, maxaa qaldan dee? Ninkan waa nin odayo siyaasadda
Waar mujaahidku yara qayila, iska wado, uu qayila caawa.
Maya, daaya daaya mujaahidka.
Hadal hadal hadduu hadal ku hayo hadal.
Ah. Maye maye inoo dhammee horta waxa
Inaga inay dad inay dadkayna wacyigelino adaa jooga
Inoo dhamee, inoo dhamee.
Mujaahid mujaahid hoos inoogu dhigde. Ninku waa nin odayo, nin weyn oo wax aqoon laho, wax qolka laga jeceliyo.
adaaba wankaa Adaaba jooga dee wadanka inaad dadka wacyigelisaa abeed calawe mujaahid.
War mee anigu horta tii Soomaaliyaan doonaya, Khadarowe. Maxaa markaa laga filaya qoladii kale ee mucaaradkii? Maxaa la yeelaya? Xaajadu say noqonaysaa? Wadamadii shisheeye ee joogay meeshii siday yeeleen?
Wadamadii weli may soo saarin konfog, may soo saarin, iyagana waa la sugaya inay beri soo saaraan
Haye.
oo ay yidhaahdaan dee wixii ay qabanayaan. Markii shalay iyo daraato waxay ku hanjabayeen inay wadamadooda la hadlayaan kana baxayaan haddii aad waxba keeni weydaan. Marka iyaga waxaa la sugayaa berito inay hadlaan, in ay sheegaan natiijada markaa ay qaadanayaan.
Waan garta. Waan garta.
Marka xaaladahooda waa berito iyagu aynu sugaynaa sidii ay dhaqaalaha ay ku hanjabayaan inay ka goosanayaan, waxay ku hanjabayaan inay dee waxyaalo badan ay sameynayaan oo
Ma laga yaabaa inay Xasan dabadaba ka wadaan oo iyagu dabada ka riixayaanbo oo ay Xasan wataan? Taasi ma dhici kartaa?
May, Xasan ma wataan, waayo
Haye.
siday u hadlayeen Xasan ma wataan oo kuma raacsiisna.
Waan garta.
Maalintii horena dee uu dastuurka uu sameysanayena waxay lahaayeen mid aan lagu loo dhamayn nin waxba ha ku dhaqaaqin, isagaa dee maqli waayey.
Waan garta.
Mar walba isagaan dee waxba maqlayn oo ay tiisu u cayuman tahay. Marka beesha caalamku mar walba iyadu waxay doonaysaa in laysku yimaado, tala la gaadho, dee meel fiicanna la mariyo oo la joojiyo oo la wada hadlo.
Maxaa laga Markaa nimankii ma laga yaabaa inay dee kasoo dareeraan imika ninkii danay oo kale, mise dee wuu iska joogayaa meesha inta xaajadu si u noqonayso? Siduu yeelayaa ila nimanka kale meeshay u dhasheenba.
Maydina maydina Maydini waxaan u malaynaya inuu berito baxayo, waayo ma sii joogi karo dee isaga intii uu yimi way dhamaatay.
Meeshan imika wixii ka bilaabma dee waxay noqonaysaa awood. Marka awoodda nimanka awoodda unbaa iska celin kara haddii dee nimankaasi wax qaban karayaan, oo sidiisii buu dee ciidamo dul dhigayaa mudaharaadadii hadduu
Nimankaa dee Majeerteen, nimankaa waxaan le waxa iska celin kara uun nimankaa Hawiye uun. De hadday uun nimankaa Hawiye wax dhaqdhaqaajaan uunbu wax la qaban karaa.
Ah, dee meesha Sheekh Shariif unbaa iska celin karaa haddii uu u badheero oo ciidamadiisi uu haystaa dee uu farfaray.
Waa Sheekh Shariif waa nin miskiina. Waa Sheekh Shariif u malayn maayo inuu maaragtay hadduu doono waxaa lagu odhanaya waar ha gelin magaaladaada dagaal oo waxbaa lagu odhanaya. Sheekh Shariif waa nin iska miskiina. War Xasan Sheekh wuu banaystay ee uu bixin kara wey runta markaynu ka hadlo.
Maya. Maya, wallahi waa kursi waa u muuqdo kursigu waxaa ma yiraahdo, waxaa ma yeelo kursigu.
Ah,
Waad ogeydba in kursigaas in raggii doonayba siday ahaayeen in nimankii wadan wadiga ogaa. Maanta Xirsi wuxuu joogay Gaana oo uu kaga qayb galay shir in ururada in dowladaha ee muxaafidka oo ka qayb galay shirkaa. Wuxuu ka lahaa, haddaad dhegeysato waad yaabaysay, wuxuu lahaa: "Anagu mucaarad baanu ahayn, dadkaanu la hadalnay, geedkaanu u fadhiisanay, guryahaanu ku garaacnay, saasaan doorashada ku helnay, ku guuleysanay. Marka Africa inay dimuqraadiyadda hore u guurto oo ay ku socoto ay isticmaasho ayaa wanaagsan." Waxyaala caynkaasu sheegayay. Dowladdana waad ogeyd dee xisbiga Wadan siduu ku soo baxay. Marka caalamka la joogana dee saasaa loo hadlayaa.
Yeelkadeeda waa la iska faanaya markaas.
Marka gudaha la joogana ya.
Ah, mee waa la iska faanaya yeelkada.
Faane waa faane.
Ha.
Ah, waliba nimankii Daarood way ku duntayeen, nimankii Daarood way ku duntay.
Absolute, absolute. Dhamaysa inaadeer, ma dhamaysa.
Hay, ku socda, ku socda.
Nimankan Yurubiyaanka ahna dee meelu Maraykanba ka quusta waxba kama helayaan. I think markaa meesha Gadar iyo waxaa ku xoog badan iyo ninkan Turkiga oo dee meesha space ka samaystay oo doonaya inuu isku ballaariyo, oo maxaan ku rahdaye dee dhaqaalihii Soomaaliyaankana 95% waa loo ansixiyey. Marka de waxaad moodaa Xasan haddaanay dee ilma adeeradii aanay fashilin oo aanay darafyada ka laalaadasan oo aanay markaa dee civil warkii iyo maxaan ku dhahday ii sheeg magaaladii Muqdisho aanay dhibaato ku keenin, ee waxaan filayaa kolley siyaasaddiisu way soconaysaa, wuu wadi karaa, markaa wuu liidar garayn karaa. Sababtoo ah haddii dad waxaa la mideeyaa dee horta dad midaysan ma ogtay, hadduu dadkaadu kala qaybsan yahay oo sidii dee beryihii hore aynu ka arki jirnay iyo dabeecadahoodii ay la soo baxaan ee xaafadan unukaa iska leh way noo xidhan tahay, xaggana reer hebel baa iska leh, marka dambe airportka iyo dekadda ay iska xidhaan, dee meesha waxay noqonaysaa meel bahalagaleena markaasoo lagu kala guuray. Laakiin haddii sida imika wax u wado uu aad u liidar gareeyo oo ninkan Xasan maxaan ku dhahday ii sheeg dee qoladan Puntland waa laga dhex qadeeyey malaa ma ogdiin. Nin waxaa jooga beliiska haysta oo dee Boosaasooda oo awood badan ku leh, maxaan ku dhahday Puntland. Ninkaasaa wuxuu ku xidhan yahay ciidamo badan iyo qabiilo badan. Puntlandtana dhibaatada haysataa waxay tahay qabiiladii baa hubaysan oo qabiilba waxaa lagu leeyahay hubkiisii iyo tiknikadiisii iyo ciidankiisiiba meel gaaru joogaa. That's why markaa de waxay u badan tahay marka ayaga in la kala dhex galo haddaanay xaggan soo dhex gelin qoladan Daarood iyo qoladan Puntland. Dee habeen horena waa maqlaysay ninkii gala dagaalka wuxuu ka dhex lahaa magaalada Muqdisho, ergaan huu yidhi afku gacanta iska geliyey. Marka iyaguna intaasay ku xumaadeen. Qoladan waxaad moodaa Hawiye USC da ah inaanay qadiyad lahayn, waa laga dhex qadeeyaa. Dee Ilaahay quwad iyo iskuma kaa dara siyaasad. Marka waxaan odhan lahaynuun war ninkaa odayga ah ku daba fayla meeshuu idin geeyey, hadduu naar idin geeyena arka, hadduu cadaab idin geeyena arka. Marka dee kolley anugu tayda qadiyadayda Somaliland ahaan kolley Soomaaliyankan waxaan u aqaanaa violent state, waa ka soo horjeedaa siyaasadaha, waynu isaga soo horjeednaa. Laakiin aragtida ii muuqata siyaasadda iyo markaan falanqeeyo iyo intaan dee aqoonta uga leeyahay, aniga waxay ila tahay isagaa ugu dhow maanta hadday ku daba faylaan weeyaan, dee aanay ka daba qaylqaylin oo dee sida bisada mawda aanay ka daba gurin. Laakiin hadday daba fadhiistaan oo dee kolley ninunbaa u iman lahaa meesha, marka intuu dee nin kale u iman lahaa ninkaasaa loo qaatay inay maaragtay.
Daba fadhiistaan. Marka waynu eegi doonaa siyaasadda de kolley waayaha sheega, saacad waliba meel bay maraysaa. Marka may walaal, anuu Daaroodna kama cabsanaayo. Daarood de waad ogtay kacaankii iyo ciidankii kii badda iyo kii cirka iyo South Africaankaadiiba waad ogtay halkan kaa mariyey. Anuu Ilaahay unbaan ka maqdaa, Ilaahay unbaan ka baqdaa, cid aan ka baqanayo kale haba yaraatee ma laha. Ya Daaroodkana Geeska Afrika waa ku minority inta dee Soomaalida xorta haddaad ogtay haddii kale. Marka baqdin aan kaa qaba anugu haba yaraatee ma leh. Haddaad doonto haddaba soo guur, dee waxaad iga heshun baad leedahay. Dee dhul aan leeyahayna weligaa maad qabsan.
And guys, अगर भाई आए हैं कि
Ka sokaysana afkaan ciidda kuu geliya. Marka dee anugu dee waxba ilama lihide, dee laba qolunbaa meeshan ila joogtay, mana qasba, waad aragtay, qasab kuma lihi. Ayagaana ii baahan sida runta ah, waayo dee ninka guulaystaa wax dadka u yeedhiya, ma ogtay? Ninka laga guulaysta wax ma yeedhiyo. Dib ugu noqo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, soo baro xidhiirka caalamiga iyo politicalka soo baro. Adduunka ninka guulaystaa wax yeedhiya iyo ninka caasimadaha haysta iyo ninka majority-ga ah. Nin minority adduunyada waxba kama yeedhiyo. Cid allaaliya ciddaa doonto weydii, buug allaaliya buuggaa doonto akhri. Qof minority-a adduunyada waxba ma liid gareeyaba, isagaa wax loola yeeriyaa oo la yidhahdaa halkan soo raac oo kusoo daba fayl. Markaasaa waa inaad wax u barataa. Waxba caadifaddu waxba ma tarto. Marka anigu dee laba jilibun baa meesha ila degan oo Dhulbahantaa iyo Warsangeli ah. Hadday ila joogaanna falilahi alxamdu, dee hadday ku yimaadaanna ma kala jecla anugu. Dee dhulkaygana ma joogaan, degmooyinkooda ayagaa iska leh. Dee Sool iyo Sanaag intaan ka deganahay waan haystaa anugu, waa ii xor. Cidan ka baryaayana male taas inay ii xor noqoto. Noloshaada inta ka dhimana nin Daarooda ima xukumaya, anaa ku odhanayo. Ha ka sugin madaxtooyada Somaliland inay nin Daarooda cod kugu ridda, anaa kula iminka. Markaa taa ku bishaarayso. Laakiin waan ku siinaya in yaroo dee Sooriye ah, waad ii guul wadaynaysaa, gacmahaad shacabkaad ii tumaysaa, uu saxsan yahaad leedahay. Dee markaa waanad ku qasban tahay, sababtoo dee anaa meesha majority ka ah. Marka daas waa taasaa kugu qasbaysa. Marka adiga waa soo duushay, qoladii Dhulbaanta dabkaad gelisay, magaaladaadii Laascaanood waad qabsatay. Maxaad iga bedeshay? Adigoo arkayo indhahaada shan ah ayaa ictiraafkii miiska la ii saaray. Waayo marka horeen ogaa xisaabteeda inay ii fadhida aniga. Marka waxba ha wareerin. Muqdishona qoriga dab kale kala dhex bax baan ku odhan lahaa oo dhulkaada aamin. Dee hadday tuulo kuu tahay iyo hadday magaalo kuu noqonayso aday kuu taal. Aniga waxba igama gelin, adaa ogsaad dee u noolaanayso. Laakiin anu sirta nolosha waan fahmay anyway. Halkaasaanan ka haynaya anugu. Dee buuggayga iyo taariikhdeydana waa ii sugan tahay. Anugu weligeyba cidma maan daba fadhiisanba, anaa lay daba fadhiistaa, because dee Ilaahay baa majority iga dhigay. Marka dee wixii intaa ka soo baxa, maxaan ku idhahdaa, dee siyaasadaha caalamka waad arkaysaan, waa waxay ku duuraysaa, maxaan ku idhahdaa, meel joog sare ah. Waxay noo socdaa dabaaldeg 18 May. Waxaanu dabaaldegaynaa 35 sannadood. Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay amnigiina ilaashada, hareeraha eegaan leeyahay, la hadla, maxaan ku idhahdaa, dadka amniga qaabilsan iyo saldhigyada booliska, la xidhiira wasaaradda arrimaha ee gudaha iyo warfaafinta pageka ay soo dhigtay telefoonka 900. Nin dowladdeena waxbaa ka qaldan, maxaa 999 maxay ugu dhigi weyday? Arrimaha booliiska oo kale, koolka degdega saasaa laga dhigaa kulley, ambalaasta qayb gaaraa laga dhigaa, demdemiska saasoo kale. Ya meesha waxaad moodaa inay wax inaga qaldan yihiin. Marka waxaan odhan lahayn dowladdana 99 ka dhiga. Shirkaddu way ka dhigi kartaa shirkaduhu. Marka wax muhiim intaasaa ugu muhiimsan inay muwaadiniintu farxaan, ama guda ha joogaan ama dabad ha joogaan. Maxaan ku idhahdaa, waxa afka Soomaaliga ku hadla ama Soomaaliyan laysku odhan jiray, dee maanta anuunbaa ka nool. Shalayna dee anuunbaa maaragtay qolada, maxaan ku idhahdaa, violent stateka wax ka dhigay oo qaldamay. Dee maantana anigunbaa ugu saamayn badan. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, eega calankii shaydaanka ee shanta xidigood lahaa.
Khalaaf xakamana waynu siin doonaan soo qabtay.
Ha, maasha Allah, intaasun hadlay qiro. Calankii shanta xidigood lahaa ee aynu wax ka dhignay, bal maanta wakaase meel lagu xusaayo maaragtan iyo meel lagu hadalhayo. Annagana waxaad moodaa shanta qaaradood ee adduunka waa kaga gariirinaa, weliba annagoo lacagaheena ku bixina, shucuurteennana muujina. Annagaa kireysana hudheelada, dowladda inooma kireeyaan. Annagaa xafladaheenna qabanqaabsana, annagaa khudbadaheenna soo diyaarsana, annagaa waxayna liid garayna. Wallahi inaanay dowladii aanay shilin naga bixin. Hadday moodaan violent stateka iyo qolooyinkan afka Soomaaliga ku hadlo, ha moodina. Annagaa lacagaheennaanu la baxnaa, markaasaan hudheelada ku kiraysanaa, markaasaan khudbadaheennana diyaarsanaa. Maxaa ku dhacay markaa calankii shaydaanka ahaa qoladii kacaanku ay ku xaartay, ay suurad xumaysay, ee canshuurteydii igu dishay, ay doonaysay inay igu gumayso? Xalkuu ka dhacay? Meelu ka dhacay lama garanayo. Marka waxaan leeyahay FIFA Somaliland baanu leeyahay.
Good celebration baanu leeyahay, adduunyadoo dhan kaga gariiriya. Maanta dowladnimaynu haysanaa, adduunkiibaa maxaan ku dhahdaayey ina danaynaya, dowladaha ina aqoonsaday oo weliba super power ah. Iminka waxaan arkayaa mar dhoweyd maraan indhaha ku eegay Twitterka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya, ra-iisul wasaare Modi ayaa wuxuu tegey Abu Dhabi. Wuxuu u tegayaa in Somaliland iyo arrimaheeda iyo siyaasadahan adduunka ee kala guurka ah, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, uu gaashaanbuur ka noqdo. Somaliland update ha iska dhigto, ha la dhiilgarayso adduunyada. Waxaana filayaa kolley 18 Maydan way ka bedelan tahay 18 Mayadii hore. Waayo waxaynu nahay dal 60kii xorriyadda qaatay oo maxaan ku dhahdaa occupation lagu haystay ee waxoodii lagu dilay. Maantana dee markaynu goonida u istaagnay, alxamdulilah, adduunyadu way garowsatay, wayna aqbashay inaynu safaaradaha ka furanno caalamka, inaynu ka mid noqono qaramada, maxaan ku dhahday, Geeska Afrika. Uu noqdo inta, maxaan ku dhahdaa, xiriirka inalalana ay noo keenaan hadduu Eebba idmo, oo madaxda adduunka maanta ay kasoo qayb gasho, oo badda iyo hawadeenana, maxaan ku dhahdaa, la seefgareeyo, amnigeeda la ilaaliyo, bacdama hadday ay noo imanayaan, maxaan ku dhahdaa, saaxiibada caalamka iyo beesha caalamkuba. In safaaradaha ay u diyaariyaan meel istiraatiiji ah oo safety leh, oo maxaan ku dhahdaa xaafado qurux badan, in maxaan ku dhahdaa dhaqaalaheena dowladdan iminka haysatee waddan ay uga faa'iideyso, ay macdanteena inoo iibiso. Maxaa dhacay, Beela Gubaay?
Dhicina de waan heesayay caawa anaga xalfadda Somaliland baanu dhigana.
Ha, waad faraxsantahay caawa. Calankii ma wadataa? Wallahi adigaa soo saarta calanka, maasha Allah.
Calankiina waan wataa.
Ah, good celebration walaalo, dabaaldeg wanaagsan walaalo.
Kowdii. Ka caawa anagu
Aad aad baan u jecelahay anagu hablaheenu inay farxaan, inay dareemaan inay xor yihiin, inay dowladnimo haystaan, in maxaan ku dhahday ayagoo dahabkooda iyo gaarigooda iyo lacagtoodaba wata suuqyada ee Somaliland miyi iyo magaalaba ay maraan, in da'yarteenu ay ku faraxda, maxaan ku dhahdaa, wanaagga iyo nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada iyo sharafta iyo cisiga uu Ilaahay siiyey. Inaynu ducaysanana waa loo baahan yahay. Mar haddaynu ictiraafkii helnay, in miyi iyo magaalaba magaalooyinkeenna la ducaysto. Magaalooyinkeenna berigii faqashta waxaa laga soo buuxiyey sixir badan, dadku ma oga malaa, dadku ma oga. Markaas sixirkaa iyo balaayadaas inaynu ka ducaysano oo allabari aynu samayno oo Ilaahay aynu barino, nimcaduuna siiyey aynu ugu mahad celinno, ugu shukri celinno, waa daruuri weeyaan, waa wax daruuri ah. Waayo mar walba maaragtay mar haddaynu nahay dad islaam oo Ilaahay ku xidhan, Ilaahayna aaminsan, waana inta qulu Ilaahay inagu badbaadiyey. Cidna ma xaasidno, cidna lagooyadooda iyo balaayadooda kama daba shaqayno. Waxaanu nahay dad majority oo Geeska Afrika degan oo Somaliland leh, oo maxaan ku dhahdaa dhulkooda iyo dadkooda iyo deegaanadoodaba aaminsan iyo barwaaqadooda uu Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay aynu u shukri celinno, aanu nidhaahno alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, cisi iyo sharaf iyo karaamo iyo dhulkeenna xora ina siiyey. Bal eega maanta daafaha caalamka waxyaabaha ka socda, bal eega dhibaatooyinka jaarkeenna ka socda. Waxyaabahaasoo dhan markaynu indhaha caafimaad kale aynu ku eegno, alxamdulilah inaynu nidhaahnaa wanaagsan. Dowladduna waxaa wanaagsan dadaalkeeda inay laba jibaarto, ay maamulka daadijiso, oo maxaan ku dhahdaa caafimaadka iyo biyaha iyo layrka iyo maxaan ku dhahdaa shaqa abuurka ay hore u mariso, sababtoo ah wax waliba waxay ku horumarin kartaa macdanteennan uu Ilaahay dhigay buuraheenna iyo nimcada uu Ilaahayna siiyey, ayadoo keenta afar shirkadood. Bal dowladdu, Ilaahay baan ku dhaarshay, intay dadka baryayso ay leedahay nasiiya lacag, may tidhaahdo war afar shirkadoodoo dahabkan iyo macdantan iga iibsadow kaalaya, oo markaa canshuurta iyo taxiskaa badan ay helayso iyo resourceka uu Ilaahayna siiyey may dadka guryaha caafimaadkiisa iyo layrka iyo biyaha ay ugu shaqayso. Markaa dee waxaad moodaa in siyaasadaheenii gudaha markay noqoto aynu kala filiqsannahay. Nimanka walaalaheena waxay nala lahayd dirta ah, ama Ciise ha noqdaan ama Gudubiirse ha noqdaan, waxaanu leenahay walaalayaal, dhulkan iyo deegaankaada cidi kaama xigto. Somaliland lama kala lahay, waa la wada leeyahay. Marka meelaad waxba ka ahayn intaad indhaha u taagi lahayd, degmadaada horumarkeeda ka hadal, sida aad maaragtay ugu ololeyn lahayd macdantaada iyo deegaanadaada iyo maxaan ku
Caawa Saara waan kaa dhex gale degmadii degmadii Axmed Dhagax ma daawanaysay se looga dabaaldegay caawa Hargeysa?
inaad
Degmo degmo baa la isugu eriyey.
Xalay ahayd, xalaanu dabaaldegnay annaga, laakiin dadka
Caawana daawo caawana.
Beelgubay annagu dee xalay maanaan shiidin, annaga waa soo dhaweynay.
Seera u soo dhig.
Martida martida Caasimadda degan caawa, laakiin qoladan kale ahayd.
Seera u soo dhig, dad baynu qolo kale siinayna.
Qolooyinka kalaa iskale habeenba meel baa laga xusi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa.
Caawa ma martidii bay Martidii bay ahaayeen caawa seero.
Ha, qoladii wadan iyo adeerku muwaadinka iskale xaafadihii dee berigii hore ciidi jiray.
Alla adiguna wadaniga kugu dhex baktiyey haya.
Naga dahno xaafadeeni Somaliland ba caawa xanuunsaan idiin jeclaadaba, xaafad xaafad baad u dabaaldegaysaan, xaafad xaafad. Yaa laydinka badin baad ku jirteen.
Dee ha meeshan Ha, meesha waa caasimada, dee xaafadina xaafad waxba uguma darsanaa. Marka xaafad waliba
18 May waa maalinteeni ha. Aad baan uga helay xaafadeeni.
Ha marka waa Waa qarannimada sida loo xuso, dee qarannimada waa sida loo xuso. Marka dee qoladan dee wadani dee dowladdii bay haysataa, malaa dhaqaalay haystaan, laakiin annagu waa siyar jafjafnay annaga iyo qolada kale.
Adeer Seerow, adeerku muwaadin kursiga.
Idinkaana ka Xaafadiina ka qurux badnayda, wallahi xaafadiina ka qurux badnayd aad u dabaaldegaysa.
Seerow, seerow, wadani adeerku muwaadin dhe.
Awa adeerku muwaadina bal aynu iska giijinaya aanayna odhanin dee markay mucaaridka ahaayeen ama dee ha.
Laakiin meeshana iyagaa buuxiye, waxay naga maqnaa waa iyagay haayeen imika sanadkani.
Allah seerow ma
Ha, tiradu waa iyaga, tiradu waa iyaga.
Wareysanay meeshiisa idinka wada buuqa ka dhigay. Anigu waa necbay meesha markay buuqa noqotay qof
Ma maasha Allah, idaacaddu si wanaagsan bay noogu socotaa in adeer.
Ma waxaan doonaa ninkan aanu soo qabanay baan doonaa bal inaanu xaaladda Xamar ka dhacday inaanu wareysanay.
Waa idinkaga baxaya waxba.
Warayso. Warayso haye.
Maasha Allah, waxba Xamar indhaha ku taagine, inaga daa Xamarta.
Hareerahaaga waa la eegaa, that's problem. Haddaama waxaynu ka sheekaynaa caawaba adeer ku wada muwaadin baynu ka sheekaynaa.
Maya, almuhim Soomaaliyaanku waan kuu sheegay kala guur iyo waxay gelaysaa caqabado. Marka dee ilaahay unbay leeyihiin, marka ilaahay unbay leeyihiin. Qoladii dee ban qiyaamana dee waa soo eegeysaa meesha.
War qiyaamo way ku dul fadhiyaan hayaa.
Anu dee dadka war anu dadka Anu dadka ma caayo, laakiin wixii siyaasaddan ka hadlaa anu. Marka rajay dee halkaa ka naawilayaan, odagoodiina dee waa hadlay. Marka dee waynu eegeynaa say dee u baaxa degta meeshaasi say noqoto insha Allah. Marka ku socda no dadka ma aflagaadeyno, ma cayne.
Oo dee maasha Allah, meed qabatid kamaradaa igu furantaye sababta meesha aan gubi gaadhay.
Inaan kuwa araba waxay u ninkan Switzerland buu joogaa way u dhahay, ninkan meel buu ku jiraa.
Marka ceeb weeyaan, ka xishood dadka qof aan noloshiisa garanayn. Ismaba qaryaba, anigu waan ku noolahay Switzerland, 14 sanaan ku noolahay, alxamdulilah. Maxaa kale tamaam ogta markaas taas ceeb weeyaan.
Ma inaad Kuma caayo sero.
Waa nin iska calool furanaya, wuxuu ku wacay wuu iska calool furan yahay.
Seero, inaan kuma caayo. Keliya yahay Oo Maxamuud Saleebaan iyo Xise Maxamuud iyo waxa weeye madaxweynta Majeerteen ay diidan yihiin.
Haya.
Ee Dhulbahante iyo garaado iyo cid walba meel walba inta ka martay noo diiday dekedihii, noo diiday aeroboorradii.
Hayo.
Beeskii Turkiga Xamar ku yaalay ilaa iyo hadda 70 gaari nooga xanibaantoo Turkiguna siiyey, meel aan kala soo degna aan Ma garatay?
Bagata. Hayo.
70 gaari oo dowladda Qoybari la siiyey ay ku xaniban tahay beeska dowladda Turkiga ay gacanta ku hayso, meel aan kala soo degna aan la'na.
Hayo, Berbere kala soo dego.
Ilaahay baan kugu dhaashay.
Hayo.
Ninkaas anaga Daarood noo sheeganaya oo markuu Xasan Sheekh rabo inuu kursiga ka kacsado ee kaar Daarood noo xoqonaya.
Hayo. Haye.
Magaca Ilaahay baan ku dhaartay in Xasan Sheekh 5 sano kale sii joogan jecla.
Waan garta.
Ilaahay.
Oo duuliyo faqashiniga ma u dirtaan, ayagaaba idin ogole dhulkaa soo mariyaan. Maxaa qaldan?
Xagee la soo marinaya dhulka? Dhulka Puntland baa ku go'aanay dhinacan Etoobiya wey ilaa xaduud Etoobiya ilaa baddana Puntland baa is haysatay, xagee marnay?
Hay, dhegayso, marka Xasan Sheekh anyway dee nin gurigii waxa le maxaa le mukulaal minankeeda joogta micyo libaax bay leedahay. Wuxuu noqday dee mukulaal minankeedii joogta. Nimankii Soomaaliyeed wuu ka adkaaday, Daaroodkii wuu ka adkaaday. Bal idinka caawa xaaladdu siday idinku tahay ka Daarood ahaan? Kolley waxay la tahay qoladiinii waan arkaya, qola la uga dabaaldegaysay waan arkayay. Dadka daaroodiisanka aaminsan, laakiin arrintu way ku futa xun tahay. Bal ka waran Duuliye.
Walaahi firi horta daaroodiisankan reerkan Daarood la yiraahdo waa kala dano.
Haya.
Reerkan Daarood la yiraahdo qaar waa Kenyaati, markaas wasiirro iyo xildhibaano kulley, qaar waa Etoobiyaan, qaar waa wax Somalilander unbaa nagu jira, inta kale waan ku jirnaa, maganaysa ayo.
Waan garta.
Laakiin Daarood waa kala dano.
Waan garta.
Annaga dantayadu waxay ku jirtaa Xasan Sheekh, ninkaas Somaliland oo ninkaas Ninkaas Somaliland oo ictiraaf maahan la ictiraaf ahan la ku haysta iifiisa.
Waan garta. Warwar ba idin hayay. Annagana ka waran niyow isku danbaynu annaga lafteeda danteeduna waxay ku jirtay Xasan Sheekh.
Waa kuu soo wada dee ay horta bal dantaada hadhow iga sheekay. Ninkaas Somaliland oo ictiraaf maahan ay ku waalatay E-visa halkaa dhuunta ugu istaagay oo adduunkii oo dhan ka xirxiray oo beesha caalamka kii damca Somaliland inuu yimaado la leeyahay e-visa baasaboorkaaga bal Xamar soo maray.
Haya.
Markii baasaboorkiisa loo arkay intaasoo wufuud, wixii wufuud Somaliland imaan jira maye, e-visa xanibay. Wufuud kasta oo Somaliland imaanaysa e-visa hortaagan.
Waan gartay, way yimaadeen beeli.
Annagu marka dowladdii Turkiya baa noo khasbaysa oo Somaliland aan la tusi karin. Xasan Sheekh markan waa iswadana, waa isla leefayna.
Dowladdii Turkiga dowlad ka awood weyn baa meesha maraysa, ku soco, haya.
Xasan Sheekh horta dhibaataa isaga laftiisa haysato. Caawa waxaan maqlayaa hadduu yidhi Xamar waa goof uu xoogaa ciidan la samaysay, Turkina meesha ku ilaalinayo. Siyaasiyiintii Hawiye iyo madashii mucaaradkii balaayadii Maraykan iyo Turki, Maraykan iyo Ingiriis baa dabada ka riixay nimanka mucaaradka.
Ay, Xasan Maraykanku ma wato iyo ma wato soo maaha, iyo dowladahan reer galbeedku ma wato.
Ingiriis iyo Maraykan Xasan lama tusi karaya, Turki bay la dagaalsan yihiin.